Wanaagsanoo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn bulshada iyo maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo si weyn u soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed ay maamulka Somaliland kasoo musaafuriyeen qeyba ka mid a gobolka Sool oo Laascaanood ay ugu horeyso, iyo Puntland oo arrinkani ka hadashay ayaan eegi doonaa. Bulshada reer Laascaanood mar haddii siyaasiyiinta iyo saraakiisha Somaliland ay foolxumada u dhaqmeen, talo iyaguna ma qayb ayay ka yihiin dhibaatada loo geystay shacabka Soomaaliyeed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise leh oo arrinkan ku saabsan iyo bulshada ku dhaqan Burtinle oo gobonimo muujiyey kadib markii ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee laga soo afduubay deegaanadii ay ku noolaayeen. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo iyaguna baaq culus u diray maamulka Somaliland kana dalbaday inay ka jawaabaan falka foosha xun oo ay ku dhaqaaqday Somaliland. Wararka xiisaha leh ee aan sidoo kale idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn xiisadihii colaadeed ee kasoo cusboonaaday gudaha gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa kooxda Sufada ayaan eegi doonaa iyo ciidanka dowladda oo saacad walba la filan kara in ay weerar culus ku qaadaan kooxdaasi. Intees ayuu la egyahay rajada murashaxnimo doorashooyinka Soomaaliya sanada 2021 ee uu haysto Xasan Cali Kheyre? Shacabka TV waxa uu dul istaagayaa macluumaad iyo warbixin xiise leh oo ku saabsan rajada murashaxnimada Xasan Cali Kheyre. Ma suuragal baa xitaa inta aanay doorashadaba la gaarin inuu iscasili karo? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada wararka ka mida ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo sare u qaaday ammaanka magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale ay kordhiyeen howlgallada ay ku xasilinayaan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo warar kaleoo xiise leh ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti wacan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda, iyadoo aan bilownay qiimeynta murashaxiinta faraha badan ee doorashooyinka Soomaaliya ka qaybgalaya. Ayaanu iminka waxaanu eegaynaa saameynta murashaxnimo ee Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba muwaadin, adigu madaxweynaha Soomaaliya miyaad u dooran lahayd Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Wixii ra'yigaada ah qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ee Shacabka TV ayaad kusoo cabiri kartaa. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe ku ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo xiiso badan. Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee laga soo qafaalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay Somaliland sida foosha xun kula dhaqantay ayaa si weyn marka kan loogu soo dhoweeyey magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi oo ay markaa bulshada iyo maamulka si aan kala har lahayn ay u qaabileen shacabkaasi Soomaaliyeed ee dulmiga loo geystay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinle iyo qeybaha kale ee shacabka ayaa waxay si gacmo furan ku soo dhoweeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kale sheegay inay ku xiyiin dhibka loo geystay. Waxay kaloo bulshada reer Puntland hadalkooda intaa raaciyeen in Somaliland ay ku dhaqantay fal cunsirnimo leh, taasina ay tahay mid aan laysaga haraynin, iyagoo ugu baaqay siyaasiyiinta Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku dhaqan in arrinkan ugubka ah ay ka hor yimaadaan si aanay u noqon mid dhaqangala biri ka maalin. Geesta kale, mas-uuliyiinta qaar ee Puntland oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta maamulka Puntland iyo xubno kaloo ka tirsan maamulkaasi Puntland oo iyana shir jaraa'id qabtay ayaa si weyn uga hor yimid falka ay ku dhaqantay Somaliland, iyaga oo sidoo kale ku eedeeyey maamulka Somaliland waxa uu ku dhaqmayay inay yihiin daandaansi. Puntland ayaa digniin adag u dirtay maamulka Muuse Biixi, digniintaasi oo ah in uu maamulka Somaliland ka istaago falalka caynkaasi oo kale ku dhaqankooda. Haddaba isla arrintan ayaanu sii eegaynaa. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimmada iyo waxgaradka ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ama maamulka Koonfur Galbeed oo iyana shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey falka foolxumada oo ay ku dhaqantay Somaliland. Kulankan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa loogu baaqay Somaliland in ay si degdeg ah ugu jawaabto, raaligelin adagna ugu bixiso falka ay ku dhaqantay Somaliland. Waxay sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Sheegeen inay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta Somaliland ee waxaan ay ku dhaqmeen, haddii aysan si degdega jawaab ugu bixinna dhankooda ay soo saari doonaan jawaab adag oo ka dhanna maamulka Somaliland. Waxaa sii kordhaya dhaleeceynta iyo cambaareynta xoogan ee loo dirayo maamulka gobolada waqooyi ee dalka ee ka dhalatay falkaasi ay kusoo afduubeen, sidoo kalena kusoo masaafuriyeen muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Haddaba dadkaasi ay Somaliland dhibaatada intaa la u geysatay waxay isugu jiraan qaar qoysas iyo caruur ku lahaa gudaha magaalada Laascaanood, qaar ganacsi ku lahaa gudaha magaalada iyo qaar kaleoo shaqooyin kala gedisanba ku haystay halkaasi. Iyagoo aysan dadka diyaargaroobin, sidoo kalena hantidooda ay kala soo bixin, ayaa gaadiidka waaweyn ee candhameedlaha la yiraahdo ay kusoo daabushay ama kusoo quftay Somaliland. Waana mid kale oo ka mid a dhibaatooyinka xoogan ee bulshadaasi soo wajahday. Wixii kasoo kordhaha ee falka cadawtinimada u muuqda oo ay Somaliland kula dhaqantay muwaadiniintaasi Soomaaliyeed waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, iyadoo Shacabka TV hadba wixii dhibaato ee loo geysanayay qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed uu taagan yahay inuu idin soo bandhigo. Marka kan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaalada gobolka Galgaduud, maadaama maleeshiyaadka kooxda Sufada ay dhaqdhaqaaqay ka wadeen berihii lasoo dhaafay gudaha gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay cakiran tahay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ee magaalada Gurceel iyo deegaanada kale halkaa ku dhowna waxay bilaabeen inay magaaladu ka barakacaan si aanay dhibaato ugu soo gaarin dagaal suurtagal ah mar walba inuu dhexmari karo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Sufada. Akhbaaraadka kale aan ka helino saacadihii lasoo dhaafay ee kusoo dhacay shabakada Shacabka TV dhinaca magaalada Gurceel waxay tilmaamayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya dhowr kilomitir oo keliya u jiraan degmada Gurceel. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, waxa uu go-aansaday oo uu qalinka ku duugay in awoodda u muquniyo kooxda, maadaama ay yihiin kuwa aan doonaynin xasiloonida Galmudug una muuqda inay ku adeeganayaan dowlada shisheeye oo xasiloonida Soomaaliya iyo horumarka Galmudugba kasoo horjeeda. Ugu dambeynna haddii aanu dul istaagno warbixin xiiso badan oo aan ku eegeyno rajada uu leeyahay Xasan Cali Kheyre oo ah murashax madaxweyne doonayana in uu ku guuleysto doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021. 25-kii bishii Julaay ee sanadkii tagay ee 2020-kii ayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya wax ka yar 5 daqiiqo xilkii kaga xayuubiyeen Xasan Cali Kheyre, waqtiga uu ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb oo uu ka socday shir la isku mari waayey oo dowladda iyo dowlad goboleedyadu kaga arrinsanayeen waqtiga howlaha doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre beriga wuxuu sheegay inuu u hogaansamay tallaabada baarlamaanka, isaga oo yidhi: "Waxaan u turay dalka iyo dadka." Laakiinse baarlamaanka Soomaaliya sababtii ay shaqada kaga eriyeen Kheyre waxay ahayd inuu markaasi kasoo bixi waayey ballanqaadkiisii xukuumadda ee ah in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka cod iyo qof, kadib markii ay ka xoog badiyeen qaar ka mida dowlad goboleedyada. Sidoo kalena uu Xasan Cali Kheyre waqtiga mucaaradka Soomaaliya ay cabsi geliyeen, taasi oo keentay shaqadiisa inuu kasoo bixi kari waayo. Haddaba maanta waa murashax madaxweyne, waxaana uu ka mid yahay murashaxiinta sida aadka ah loo hadalhayo. Hase ahaatee ilaa aad ugu dhow dhanka Xasan Cali Kheyre waxay tilmaamayaan in rajadiisu ay tahay 50%, marna ay suuragal tahay in uu ka hari karo wareega koobaad. Sababaha saameynta ku keeni karta Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid a ragga sheegta midowda murashaxiinta ee uu la saaxiibay oo qaarkood dabino usii dhigaya oo aanan rabin in markaasi uu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxaa kaloo saameynta haysata Xasan Cali Kheyre qayb ka ah in ururkii ama xisbigii siyaasadeed ee Nabadii Nolol beri uu ka tirsanaa in doontaasi uu ka degay. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah inuu ku guulaysan waayo hamigiisa ah doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021. Gabagabadiina, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sare u qaadeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska qaybihiisa kala gedisan ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ee caasimada, kuwaasi oo bara koontaroolo cusub samaystay, islamarkaana aada u baaraya qeybaha kala gedisan gaadiidka. Xitaa waxaa la baaraya bajaajka. Howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya waxay yimaadeen wax yarun kadib iyada oo magaalada Muqdisho toddobaadee ka hor falalidi ku ah amniga ay dhaceen, iyada oo sidoo kale hay-adaha amnigana shir deg deg ay isugu yimaadeen. Taliyaha ciidanka baliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa goorsii horeysay amar uu soo saaray waxa uu ku faray dhammaan ciidamada amniga in ay feejignaanta muujiyaan kana hortagaan khatarta cadowga. Booliiska ayaa ugu baaqay qeybaha bulshada in ay xoogaha lasoo wadaagaan si laysaga kaashado sugidda ammaanka caasimadda oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 3 ilaa iyo 4 milyan. Waxaa sii kordhaya sanad weliba tirada dadka ee magaalada Muqdisho ku nool, kuwaasi oo.
U badan kuwa ka imaanaya gobolada dalka iyo Soomaalida dalka dibadiisa kasoo laabanaysa, maadaama ay rajo dowladnimo, xasilooni, horumar iyo dib u dhis laga dareemayo caasimada dalka. Taasi ayaana keentay inay sii kordhaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa ay sidoo kale martigelisay hay-ado caalami ah iyo ajaanib fara badan oo gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, waqtigan ka howlgala, kuwaasi oo ka socda shanta qaaradood ee dunida, walow ay ugu badan yihiin dalalka Afrika, Carabta iyo kuwa kale ee dalalka qaar ee caalamka sida Yurub. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Intaad dib ka heli doontaan wararka xiga ee soo socda, nabadgelyo ayaan idin leenahay.